Salaamay. Salaan kadib ama kabacdi, anigoo ah Kabta Xaaji iyo the one and only my brother aan adduunka ugu jecelahay, Mukhtaar Katitow.
Absolutely.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa Abtiliibaan.
Arooska waa gartay, hambalyadana waa gartay, qaabka iyo haykalka iyo quruxdana waa gartay. Labada ninoo madmadow Safiya Tusma waxay hareeraha uga socdeen, anigu nidaamka ma fahmin, ma fahmin. Ciddii fahantayse way fahansiin kartaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecelyahay. Waxaan rabaa inaan bal falanqayn yar ka dhiibano Abtiliibaan arooskiisii. Abtiliibaan oo lagu yaqaanay dhiirigeliyaha hablaha, ama la dhihi jiray gabdhuhu u hiiliyaa, gabdhaha walaalihiisa Soomaaliyeed buu garab taagan yahay, gabdhuhu canaantaa, meesha iska qaad, meesha ha isdhigin, bowdada duufka ha ku tiran, hadduu ninku kaa tago dab isgeli, isdhis, sharaf isu yeel aadan horay u lahaan jirin, oo dee macnaha qiimo aadan horay u lahaan jirin iska doondoon, meel aadan ahayn isgaarsii. Ma fahmaysa? Maadaama lagu yaqaanay, hadda isagii baa gabar Soomaaliyeed waa ku yaacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay baraha bulshada waxaa haystay arooskiisa. Arooskiisu waa arooska ugu saameynta badan baan isleeyahay Nairobi, because fanaanada arooska ka heesaysay Maraykan baa laga dalbay oo laga keenay. Jig ahay qishkii ay u timi Safiya Tusmo iyo nidaamkay u timi waa tan. Bal Abtiliibaan arooskiisa aynu eegno. Haye, ka bax, wali hooyo may dhalin, caradana ma joogo. Wali hooyo may dhalin, caradana ma jooge. Halkan waxaynu aragnaa Safiya Tusmo waxay isku qaadatay hees, waxay qaadatay buraanbur, waxay qaadatay gabay, kulli iyadaa. Waxaan maqli jiray qur-aan oo dhan kufuwan bay isku fuuqsatay. Haatan Safiya Tusmo wixii iyadaa isku fuuqsatay. Gabadhaasaan la dardaarmayaa walaashay ah oo aroosadda ah. Walaalay Abtiliibaan wuxuu ku caanbaxay ninkaasi waslad ka yar ma deeqdo. Agtaada waa inaan habeenkii waslad laga waayin, duhurkii waslad laga waayin. Kolba de hadda Africana wuu joogaa, bahashii talaagada ku jiri jirtay ma taalo, dhagka jag dhag soo bireeyo keen baa taale. Ma fahmaysaa? Noocaas mid ah oo fresh ah waa inaa keentaa. Dumaashideen aynu u hambalyeyno Liibaan oo u hambalyeynayna. Waxaan leenahay labadii hodmee hoy wadagale, labadii hodmee hoy wadagale, hoodale noqdo, hoodale noqdo, hiba iyo ducaba naga hooyaho, hooyo hooyo. Abtiliibaan oo u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay si sharaf leh, qiimo leh ayuu arooskaagu dhacay, maasha Allah. Asxaab ku jecel, ku garab taagan, aad iyo aad maaragtay asxaabtaadii ah ayaa kula joogta. Meel lagaa jecel yahay oo asxaab taageerayaal ku ah iyo kuwo kaloo asxaab tihiin oo tiro badan ay joogaanna, war waad ku aroosatay. Qodhaa iyo xeradaa bartaas uga sii hay, uga sii hay. Abtiliibaan jaas iyo adduunyo meeshii gabadhii buu la ciyaarayaa, ma aragtaan bay ila tahay. Safiya Tusmo waxay u qaasay hees nakab. Wallaahi bilaahi waa ku dhegay, waa ku dhegay baa sheegtee. Wax ka fujiya, wax ka fujiyuu laaya. Warka leex. Hadda ka hor baa nin waxaa laga sheegay, ar maxaad nooga qarsanaysaan macaankan iimaanka alla idinka qaadiya.
Mid baa la yidhi doob buu ahaa, walaalihiisaa guursaday, kuwii ka yaryaraa iyo xilan, war walaalo guursa, walaalo guursa say u lahaayeen buu maalinkii dambe guursaday. Markuu nimcadii guurka saa u dabaashay buu nimankii cuqdada wada qaaday. Shir baa la isugu yeeray, wuxuu yidhi nimankaa colaad baan u qabaa, nimcadaas nimankii dhex fadhiyey oo aniga iga qarsan jiray walaala ma nihin buu yidhi, waxna ma wadaagno, ehel lama nihin, ehel lama nihin. Laakiin gabadhan iyo arooskan iyo waa aroos sharaf badan, waa aroos qiimo badan, bal waxaynu u gudbaynaa Safiya Tusmo iyo wax yar oo niman aan garan waayey waxay yihiin ay wadaan, bal ila eega. War labadaa nin oo xoogga weyn, labadaa nin oo qodha iyo exrada xoogga weyn, meesha maxaa loo keenay? Yaa Maxamed Barastimol, Maxamed Barastimol waa legend, legend wey, legend. Wiil rageed weeye wallaahi, nin raga oo boqola weye, maasha Allah. Sida qiimaha iyo sharafta leh oo walaashii u daadihinayo, u soo dhoweynayo, ma garanaysa. Safiya Tusmo gees la qabsadaa la waayo wallahi. Shacabkii reer Nairobi dhac sawir, dhac dhac dhac, maasha Allah. Sawir, sawir ila gal. Jameeco dhan baa la gelaysa sawir, jameeco dhan dhammaan waxaa la rabaa in sawir lala galo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi qofku markuu shacabkiisa dhex galo, qof kasta oo caana markuu bulshada dhex galo oo bulshadii walaalihiis ahayd oo jeclayd ay sawir iskala qaadayaan oo ay ag taagan yihiin, runtii waa farxad, waa qiimo gaar ah. Waa in bulshada ku taageerta oo walaalahaya waa inaad u muujisaa adiguna jacaylka ay kuu qabaan mid la mida. Hadda ka hor baa Maama Maryan Mursal waxay timi iyo Taboori, markaasaa dhalinyaradu waa isku sawirayaan, marka sawir dhag dhag, markaas dhalinyaradu dee waxa weye qof walba wuxuu rabaa inuu sawir la galo, maamo maamo maamo, markaasay haye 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 say u lahayd bay daash qaati bilaahi bay istaagtay. Dee runtii waana waa maamo weyn weeye oo dhalinyaradu waa maanta dhan sawir waa wadi karayaan, laakiin iyadu ilaa xadde wax tiradii ka badan saf dhan baana loogu jiraa. Markaasay waxay tiri waa daalay, iska kay daaya, waa idin baryayaa, garka idin haystaa, iska kay daaya. Marka hal mar aan fariisto. Haatan Safiya Tusmatiyoo kaleetaa haysata sawir dhac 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 dhac, maasha Allah. Waa shacab walaalaheeda, waa shacab maxaan idhahdaa dee qayb walaalaheed weeye, qayb waa siman yihiin, qayb waalid bay u tahay, kulli isku dar waa dad wada maaragtay Soomaaliyeed oo gacalkeed ah. Gacal haddii la yidhaahdo reer Jabuuti waxay u yaqaaneen xidid, miyay ahayd waxay u dhihi jireen? Haa, gacalka waxay u yaqaaneen xididka, laakiin Soomaalida inteeda kale gacal, xigto, xigaalo, ma garanaysaa, qaraabo, alla waa isku meel weeye, laakiin xidid baa xidida. Marka Soomaalidu waa intaa uun baa la yahay. Sidaa daraaddeed walaalaheeday u tagtay, walaalaheeday u timi Nairobi. Ninkii Liibaan ahaa, Abti Liibaan oo Maraykanka ku joogay bilaa baalashka, dee maxaa way ga kaftan saaxiibkay, waa la kaftamayaaye, macnaha Maraykanka ku joogay iskaabulanimada maanta wakaa nimcada Ilaahay siiyey barwaaqo. Bal ha dhadhamiyo gabdhaha Soomaaliyeed sharafkooda iyo qiimahooda iyo wanaagooda. Nala arag arooska qaabkii, ma garanaysaa, Isagii Maxamed Barastimool dee, waryaahe, waa ilaawey ilaa Maxamed Barastimool baa meesha intuu jilba dhigtay hawshii filinka inta xagga dhigay, waatuu waagii degay odagu, ma ogtahay? Degitaankii buu yidhi: "Hoogayo baay, war Liibaanow, war Liibaanow, soo orod, war meesha iska qaad, war bela kula tagtay, war cidlaa ku dishay, war wallaahi rag badan baa u baahan, rag badan baa u baahan inaa u gacan haadiside, soo jafa, soo jafa." Liibaanna waxaan u malaynayaa inuu baando kale, qayb kale u dhihi doono: "Nairobi bay ka shidan tahay, meelaha Soomaalidu joogto oo ay ku tiro badan tahay bay ka shidan tahay." Awalba meeshii Liila Muqdisho miyahayd, Muqdishadii yarayd hahay baa awalba ka timiye. Haatanna waxa weeye, mar haddaa Nairobi timi oo adigaa caga dhigtay, kuwo kale u gacan haadi, u gacan haadi. Bal waxaan kusii soconaynaa muuqaalkan labaad baynu kusii soconaynaa oo baan la ciirciirayaa caawa, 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 farxad baan la galkii u gelinaya. Waa afuufay, midig weeye, kada midig. Gabadhii baa qosashay. Odaygu fargalkii buu soo qaaday, buu yidhi daf buu wuxuu damcay midigta inuu siiyo. Show balaayadu bidixdaa la geliyaa. Haahey, gabadhii baa waa qajishay. Inta qajishay bay tiri: "War waa bidixda, balaaya ku aragtay." Waana sii dhunkaday. Iyaduna waa u gelis. Fargashigaa jinni maaragtay, fargashigaa jinni dhab, wallaahi bilaa waa ku dhegay, waa la liiqliiqday, waa la liiqliiqday. Horta fargashigaa jinni in laysu geliyo ma fiicna. Hadda ka hor mid baa saasoo kale fargashi inta ugu geliyey ciyaalkan say. Wallaahi fargashigu ma ogtahay, waa iska wax iska waa wax basiida, masala basiida wey, wuxuu yahay ma jiro. Waa fargashi uun, waa fargashi, waa fargashi. Meherkii wuu dhacay, ma ogtahay, waa fargashi. Mid halkaanoo say wallaahi ah oo waxay u malaysaaba fargashigu inuu meherka ka mid yahay, oo hadduu fargashiga wiilku siibo oo hal mar oo maaragtay fargashigu ka siibmo, khalaas, dee gaaladay u tahay, ma ogtahay, fargashigaasi calaamad buu u yahay, ninkaasi xaas buu leeyahay, ha gabadh naagtan waa la qabaa baa macnaha fargashigu calaamad buu u yahay, ma ogtahay. Dhaqankaasay arki jirtay, halkaanay ku kortay, moogtay, meelahaanay ku kortay. Maalinkii dambe ninkii guursaday fargashigaas iyaduna waa u gelis, isna waa gashaday. Maalinkii dambe shaquu jirayoo xariifkii meel baa qabsatay, su u qabsanayey, u qabsanayey, u qabsanayey, waa nin shaqeeya, su u qabsanayay buu naftii u keenay. "Iga tag," buu yidhi, "bale Allah ku saladii." Waa siibay. Snaab buu soo galay isoo gacanta taagaya. Markaasuu tiri: "Yaah, gacantii saacaddu ugu xirnayd fargashigii waa siibee." Dhik, gabadhii waa soo wacday, ilowba ilow, waa inaa ii timaadaa. "Walaala, shaqadii baan ku jiraa." Markaa shaqadii bay isugu weyday intuu ka soo baxaya gurigii bay yimid, dhug, gabadhii cirkaasay martay. Aniga xariifkaani fargashigii jeebku isaga jiraa, dibba uguma celinba. Guriga markuu imaanayay fargashigii iyo waxaa waa ilowsan yahay. Gabadhii oo cirkaa maraysa, karkaraysa: "Imaba qabtid aniga, waa i furtay." Caddayn naagaha waxaad u sheegtay inaadan qabin, inaadan naag lahayn, inaad bilaaxaas tahay. Waryaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisi. Naam, gabadhee ku iri aniga naagta Soomaalida ama waxay doontaa ate, qofka aniga aan ku iri war anigu xaas ma lehiyeyta, caddayn meeyay bay tiri. Fargashigii haadhe, fargashigu ma meherkeenu ka mid ahaa? Meherkiisu tii aabbahaa i kaa siiyey oo walaalahaa fadhiyeen oo tolkaygu joogay oo odayaashu ku bixiyeen oo sida sharafta aan kuu guursaday, fargashiganaad sheegaysaa muxuu yahay? Khuduub bay dhahaan Carabtu, oo fargashigaasi waayadii horuu jiri jiray. Soomaalidu way lahaan jirtayoo waxaa la oran jiray dhuub. Dhuub baa loo yaqaanay. Dhuubkaas gabdhaha ciriir bay ahaayeen. Gabari hadday u dhalato dee gabar gayaankiisa, odayaashu halkaasay dhuub kasii xiran jireen. Gabadhaas dhuub baa ku xiran baa la dhihi jiray. Waxaa la arki jiray inay gabar doonan tahay. Maaha waa la qabaa, maaha waa doonan tahay. Gabadhaa nin bay u doonan tahay, nin baa la siiyey, dhuub baa la dhihi jiray, waa loo xiri jiray. Khuduub bay Carabtuna yidhaahdaan. Gabadhaani Macnaha waa la meheriyey maaha, ulama jeedaan. Iyaguna waa doonid, doonid ahaan weeye, laakiin meherku waa meher caadiya, ismana khuseeyo fargashigan. Marka waxaan usoo qaatay, dad badan baa laga yaabaa meherkii dee maantuu dhacay, odayaal baa fadhiyey. Fargashigu waa iska ahay, calaamadna uma aha ninku xaas buu leeyahay. Dee waa aragtaan, boqorada barakaysan baan qabaa anigu, kumana sito, gacmaha iguma jiraan, dee fargashina ma sito, dee xaasna waa leeyahay. Ha dadka 90% muslimiinta, 100% waa noocaa. Dad yar oo saasoo kale u isticmaalaa way jiraan oo iska camal shaydaan qaatay, waa iska camal shaydaan bay qaateenoo waxay u qaateen fargashiga, magaranaysa. Fargashigu nebigu wuu geshanaan jiray calayhi salaatu wasalaam, sunna ahaan buu isaga sitay. Weliba nebiga wuxuu u ahaa shaabad, maadaama uusan waxna qori jirin waxna akhrin jirin nebigu. Aniga innaga caybay inugu tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaamna ammaan bay u tahay inuusan waxna qori jirin, ma garanaysaa, waxna akhrin jirin. Iqra warabuka, iqra bismi rabbika aladii khalaq, aayad qur'aan akhri, ma akhriyo buu yidhi, ma garanaysaa. Marka calaa iyo kulli xaal shaabad buu u ahaa, waana sunna oo dadku waa qaadan karaan, laakiin dee in calaamad meher laga dhigo ahay waxa weye, laakiin waa iska gashadaan dadku, dhalinyaradu waa gashadaa, dee dembina maaha say ila tahay. Haddaa gaala kaga daynaysid buu dembi noqonaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.